بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen Qur'aanka ula noolaana ayaanu ku soo dhex jirnay. Si aan Qur'aanka ula noolaano, waxaan ka hadlaynay Qur'aanka macaanidiisa inaan ogaano oo aan barano ayaan ku soo dhex jirnay. Maadaama Qur'aanka macaanidiisii aan ka soo bilownay Suuratu Alfaatixa, waxaan maraynay ihdina asiraata almustaqiim, ihdina asiraata almustaqiim ayaan ku soo dhex jirnay. Hanuunkii ayaanu ka hadlaynay. Waxaanu maraynay maraatib alhidaaya, hanuunka maraatibta ama derajada. Waqad bayana Ibnulqayim, Ibnulqayim wuxuu caddeeyey fii tafsiirihi min tafsiiri suurati alfaatixa, Suuratu alfaatixa isagoo tafsiirinaya ayaa wuxuu caddeeyey ana alhidaayata calaa 10 maraatib, hanuunka inuu 10 marxalad uu leeyahay. Kow, marxaladda koowaad, takliimullaahi tacaala yaqdatun bilaa waasita. Macnaha takliimullaahi waxaa la yidhaha hanuunka martabadiisa koowaad takliimullah, Ilaahay tacaala oo lala hadlo, yaqdatan, soo jeedid, bilaa waasita. Macnaha Ilaahay oo uu qofka uu la hadlo adagoo asagoon waxba u dhaxaynin, bilaa waasit. Takliimullaahi, Ilaahay la hadalkiisii tacaalaa sareeyey, yaqdatan, soo jeedid, bilaa waasitatin, ayadoo oo qofna u dhaxaynin. Macnaha waxaa la mida ka takliimi Muusa calayhi assalaam, Nabiyullaahi Muuse la hadalkii uu la hadlay oo kale. Wa fii daalika hidaayatun khaasa. Hanuunka martabadaasi oo Ilaahay si toosa qofka ula hadlaayo isagoo soo jeeda oo Nabiyullaahi Muuse oo kale ula hadlay, waa hanuun khaas ah waaye. Kan labaad, martabatu alwaxyi almukhtasatu bialambiyaa'i wa fiiha hidaayatun liliqtidaa'i bihim. Martabada labaadna waa martabatulwaxyi, waxyiga martabadiisa waaye, macnaha derajada waxyiga almukhtasati bilambiyaa'i, ambiyada Ilaahay lagu khaas yeelay, wa fiiha hidaayatuhum liiqtidaa'ihim, hanuunkoodii waaye, oo waxa waaye hanuunka Ilaahay uu hanuuniyey in lagu daydo. Fa bihudaahu muqtadih layidhi waaye, hanuunkoodii ha lagu daydo layidhi. Martabada labaad, martabatu irsaali rusuli, martabada rususha Ilaahay uu soo diray lihidaayati albashari, bini aadanka inay hanuuniyaan, bacda ijtibaahum wastafaahum, bacda ijtibaahum, markuu Ilaahay doortay, wastafaahum, Ilaahay xushay, rususha Ilaahay uu xushay. Waxa waaye martabada saddexaad waataa. Wa haadihi almaraatib athaalith, saddexdaasi martabad, hidaayatun khaasatun lilambiyaa'i, waa hanuun khaas ah oo nebiyada Ilaahay uu siiyey, bitakliimihim, la hadalkooda, iyo walwaxyi ilayhim, inuu u soo waxyoodo, iyo wa irsaalihim, inuu soo diro. Saddexdaasi waa martabo. Martabada afaraad, martabatu taxdiithi.
Martabada taxdiidka la yidhaahdo waaye, xadiifaynta ama ilhaaminta loo yaqaano. Macnaha waxaa laga wada alilhaamu waltawfiiq, ilhaam inuu qofka lagu ilhaamiyo, tawfiiq inuu Ilaahay waafajiyo, wasadaad toosni. Martabada waxa waaye ataxdiitha la yidhahdaa. Waxa waaye taasi martabadaasi waa martabada waxyiga ku xigta waaye. Ilhaam baa la yidhaahdaa, waxyul ilhaam. Tawfiiq baa la yidhaahdaa, waxa waaye waafajin Ilaahay qofka uu waafajinaayo. Sadaad ayaa la yidhahdaa, toosin qofka la toosinaayo. Wa hiya hidaayatun min Allahi tabaaraka wa tacaala, waa hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu dadka ku hanuuniyey waaye. Marka taasna waa martabada afaraad waaye, waa martabatul taxaduth ayaa la yidhaahdaa, oo macnaha taxdiidka waxaa laga wadaa ilhaamka iyo waafajinta, maxaanku idhahda, iyo sadaadka. Wa hiya hidaayatu min Allaahi waay, hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ku hanuuniyey. Xadiiska macnaha waxyigaasi, xadiidkaasi ka xadiidi Abi Hurayra oo kale, Abu Hurayra Ilaahay uu siiyey, can Rasuuli lahi sala Allahu alayh wasalam uu ka wariyay, annahu qaala, inuu yidhi: "Laqad kaana lakum fi lumami qablakum muxadithuuna." Abu Hurayra xadiis uu ka wariyey rasuulka wuxuu yidhi: "Laqad kaana fi lumami", ummadaha waxa waaye waxa ahaaday, fii umamin qablakum, ummadihii idinka horreeyey, muxadithuuna, kuwa muxadithiina ayaa jira. Fa in yakun fii haadihi alumma, ummaddan haddii ay qof muxadithiina oo maxaanku rahdaa haddii uu jiro, fa Cumaru, fa Cumar ibnu Khadaab waaye. Rasuulka ayaa saas yidhi. Taasna waa martabada afaraad waaye, martabatu taxdiid aa la yidhahdaa. Martabada shanaad oo hidaayada, martabatu lifhaami, martabada inuu qofka Ilaahay wax fahamsiiyo, fahamsiin waaye. Hanuunkaasi waxaa la yidhahdaa martabadiisii martabada fahamsiinta. Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Fafahamnaaha Sulaymaana", Sulaymaan ayaan fahamsiinay, Suuratu Alambiyaa. Wa hiya nawcun hidaaya. Fahamkaanina oo Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay siiyey iyo dad badan Ilaahay siiyey, fahamkana nooc oo hanuunka ka mid ah waaye. Martabada lixaad, martabatu bayaani alxaqi. Martabad waxaa jirta waxa waaye xaqa inuu qofka caddeeyo, waa hanuunkay ka mid tahay. Wa tamyiizihi min albaatili, xaqa in laga sooco baatilka in laga sooco, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Wamaa kaana Allaahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun, ina Allaha bikulli shayin caliim." Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudila, kii lumiya, qowman, qolo, bacda id hadaahum, markuu uu hanuuniyey. Ilaahay dad ma luminaayo. Waxa waaye Ilaahay oo ku hanuuniyey, hanuunkaasi baadinimo kama helaysid waayo. Macnaha Ilaahay ummad ma baadiyeynaayo. Qoom oo Ilaahay hanuuniyey ma baadiyoobayaan, xataa yubayina lahum, ilaa loo kala caddeeyo, maxaanku dhahdaa, maa yattaquuna, waxay ku dhowrsadaan. Ina Allaha bikulli shayin caliim. Ilaahay shay kastaba caliim ayuu ku yahay oo waa og yahay waayo. Taasna waa mid martabada hanuunkay ka mid tahay, oo martabadaasna waxaa la yidhahdaa martabatu bayaani alxaqi, xaq oo la caddaynaayo. Martabo waxaa jirta martabatu bayaanin khaas almultasimu lilhidaaya, martabo oo martabatu bayaanin khaas, martabo oo caddaynta oo khaaska ah oo almultasimu lilhidaayati, hanuunka laasimka ku ah qofka, hanuunka multasimka ah alkhaas, ka qowli tacaala, Ilaahay qowlkiisuu yidhi: "In taxris calaa hudaahum", haddii aad ku dadaasho hanuunkooda, fa ina Allaha, Alle, laa yahdii, ma hanuuniyo, man yudilu, qof lumay Ilaahay ma hanuuninaayo, wamaa lahum min naasiriin, mana u sugnaanin wax u gargaara ma helaayaan. Taasna waa mid martabada Oo hanuunka waxaa ka mid ah martabatul ismaaci. Maxaan ku idhahdaa? Martabada waxa waaye maqashiin, qof in wax la maqashiiyo, ismaac. Ilaahay qowlkiisu ilahay: "Walow calima Allaahu fiihim khayran", hadduu Ilaahay khayr ku og yahay, "la asmacahum", xaqa iyo hanuunka ayuu maqashiin lahaa. Martabadaasna martabada maqashiinta ayaa la yidhahdaa. Hadduu Ilaahayba khayr uu ku og yahay, wuu maqashiin lahaa dadka. Martabada sagaalaad waxaa la yidhahdaa hanuunka martabatu lilhaami. Waa martabo oo qofka wax lagu ilhaaminayo, la tusaayo. Ilaahay qowlkiis uu yidhi: "Wa nafsin", naf ayaan ku dhaartay buu Ilaahay, "wamaa sawaaha", iyo "wamaa" allihii aan ku dhaartay, "sawaahaa", simay, "fa alhamahaa", ku ilhaamiyey, "fujuurahaa", faajirnimadeedina tusiyey, "wa taqwaaha", cabsideedana tusay. Macnaha wixii faajir ay ku noqonaysan u caddeeyey, wixii, maxaan ku rahdaa, cabsi Ilaahay ay ku heli leedan u caddeeyey. Martabada 10aad, martabatu alhidaayati biru'ya saadiqa. Martabada waa martabatu lhidaaya, waa martabada hanuunka oo qofka lagu hanuuninayo biru'ya saadiqa, ru'yo dhab ah oo run ah yaa Ilaahay tusaaya. Waa hanuunkay ka mid tahay. Wa hiya jus-un min ajzaa'i nubuwa. Waxa waaye riyadana oo runtaana waxay ka mid tahay nabinimada qaybaheedii qayb ka mid ah. Martabada kale, walhidaayatu ariiq waayahay turuqun arbac. Taas waan ogaanay maraatibulhidaaya oo Ibnulqayim uu u qaybiyey qaybteeda koowaad. Qaybta kale, alhidaayatu turuqun arbaca. Hanuunka wuxuu leeyahay afar waddo ayuu leeyahay. Afar waddaa hanuunka soo gelaysa. Waxaa kow waxaa ka ah alilhaamu alfitri, ilhaam, tusin oo fitri ah oo qofka Ilaahay ku abuuraayo. Waqad yakuunu maca tifli. Waxa waaye hanuunka ilhaamka fitriga ah oo Ilaahay fitrada qofka uu ku abuuraayo wuxuu noqon karaa wax ilmaha la socdo, maca tifli xataa wilaadati, xiina wilaadati, marku uu dhalanayaba hanuunkaasi, ilhaamkaasi fitriga ah ayuu la socon karaa. Fa huwa yaltaqimu thadyi ummihi wayamusuhu biilhaamin fitriy. Macnaha ilmaha markay dhalanayaan waxa waaye dariiqa waxa waaye ilhaamulfitriga la yidhahdo, fitrada waxyaabaha oo qofka Ilaahay ku ilhaamiya. Cunuga markuu caloosha ka soo baxaya, asaga oo waxa waaye naaska hooyadiisa raadinaya, Ilaahay baa ku ilhaamiyey oo waxa waaye oo jiqaayo. Waa ilhaamkaasi, tusintaasi waa ilhaam fitri waayo, ubadka Ilaahay ku soo abuuray markay soo dhalanayaanba. Kan labaad, xawaasul insaan. Dariiqa kale oo waxa waaye hanuunka soo gelaayo, xawaasul insaan, qofka bini aadanka dareemihiisa waayo. Assamcu, maqalka, waalbasaru, aragga, waaldawqu, dhadhanka, waashatmu, urinta, waalxisu, dareenka. Wa hiya tanmu maca alinsaani, waxay la kobcaysaa oo la koraysaa insaanka intuu koraayo. Walaakinahaa tukhti'u kahiiran, in fara badan waxa waaye way gafayaan. Xawaasul insaan baa la yidhahdaa. Dareemaha qofka uu wax ku arkaayo oo wax ku dareemaayo insaanka, maqalka iyo aragga iyo waxyaabaha dooqa qofka uu leeyahay, dhawq, waxyaabaha dooqna waa la yidhahdaa, dhawqna waa la yidhahda, wax dhadhanka iyo waxyaabaha qofka uu urinaayo iyo wuxu uu dareemayo, xisi uu ku dareemayo, way kobcayaan, waxay la kobcayaan insaanka siduu u kobcaayay ula kobcaayaan. Walaakinahaa tukhti'u kathiiran, in fara badan waxa waaye way gafayaan. Macnaha waddadii way ka leexanaysaa, fitradaas way ka leexanayaan, lama soconayaan markay weynaadaan. Al-irshaadu alilaahi, dariiqa kale waxaa ka mid ah hanuunka uu soo galo al-irshaadu alilaahi, tusinta waxa waaye Ilaahay tusintiisa waaye, can tariiqi arisaalaati alsamaawiya. Al-irshaadu ilaahiga wuxuu ku imaanayaa tariiqu risaalaat, Waddada risaalooyinka oo Ilaahay uu soo diro, alrisaalaat asamaawiya ayaa la yidhahdaa, iyo walkutub almunazala, kutubta Alla xaggiisa ka soo degeen. Taasna waxaa la yidhahdaa waxa waaye hanuunka dariiqadiisa ayay ka mid tahay alirshaad alilaahi. Waxaa kaloo ka mid ah dariiqa hanuunka alcaqlu, caqliga ayaa ka mid ah. Wa huwa manaatu takliifi, waxa waaye waxyaabaha qofka in mukallaf uu noqdo oo wax lagu kallifo waxaa keenay caqliga oo Ilaahay uu ku abuuray. Wa bihi, caqligaas ayaa tudriku alxaqaa'iq, waxyaabaha xaqaa'iqda lagu ogaadaa. Wa tusaxixu akhtaa'u alxawaas, waxa waaye waxaa lagu saxiix yeelaa xawaasta, maxaan ku rahdaa, akhtaa'u alxawaas, dareemaha, maxaan ku rahdaa, akhta'doodii. Wa huwa mukhtalifun fi nnaasi, dadka dhexdiisa way ku kala duwan tahay taas xagga caqliga. Waxyaabaha qofka inuu mukallaf noqdo, in mukallaf la yidhaahdo oo qofka wax lagu kallifo oo dembi iyo khayr loo qoraayo, waxyaabaha keenaya caqligaas waaye. Wax waaye waa mukallaf waaye. Taas ayaa caqligaas ayuu waxyaabaha xaqiiqada oo dhabta ah ayuu ku ogaanaya oo ku gaaraya oo ku haleelaya. Akhta'dana, waxyaabaha khaladaadka oo xawaasta ay keenaysona, waxa waaye caqligaas ayaa kala saaraya. Laakiin dadka markii dhexdooda la joogo isku derajo maaho, waa lagu kala duwan yahay. Waqad laa yantaficu alinsaanu bi haadihi alxawaas, waxaa dhici karta in uusan qofka bini aadamka uusan ku intifaacin dareemahaas Ilaahay uu siiyey, uusan ka faa'iidaysanin ayaa dhici kartaba. Fa taqsiru ow waayahay ow tadcafu, mise macnaha xawaastiisii faa'iidada uu ka heli lahay uu ka gaabiyo ama uu ka daciifaba. Wa yadilu alcaqlu, caqligana uu lumo, ow yansarifu, mise uu insiraafo, macnaha uu caqligiigaba uu ka tagaba. Waqad yajhalu almar'u diinahu ow yacridu canhu, waxaa dhici karta qofka inuu jaahil ka noqdo diintiisii, mise uu iskagaba jeestaba asagoo diintii uu yaqaanaba. Lihaada wa gayrihi, intaan iyo inta la socotaba. Waayahay, sharaca lanaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu noo jideeyey an nas'ala alhidaayata, hanuunkii aan ka soo sheekaynin noocihiisa oo dhan inaan Ilaahay weydiisano. An nas'alahu, inaan Ilaahay weydiisano alhidaaya ilaa siraati mustaqiim, jidka siraatulmustaqiimka inaan Ilaahay weydiisano ayuu Ilaahay waxa waaye ayuu noo jideeyey. Falaa taqsiru alxawaas, maxaan ku rahdaa, xawaastii dareenkiina laguma reebin. Walaa tadcafu alcuquul, caqligana ma daciifi karo. Walaa taxdiidu can iddiini alxaniif, waxa waaye ma leexi karo diintii toosneed. Wa fii hada iijaazu muntaha alicjaaz, waxa waaye muntaha alicjaaz waaye, waxa waaye cajisgelinta meesha ugu dambaysto waaye oo bini aadamka la cajisgeliyey, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye uu noo sameeyey, uu noo jideeyey inaan mar walba aan weydiisano hanuunka siraatulmustaqiimka. Waxa waaye xawaastiina laguma, waxa waaye waxba kama qaadi karaan. Waxa waaye caqligiina ma daciifi karo. Waxaa la yidhaahdaa diintii xaniifka aheedna, maxaan ku rahdaa, ma leexin karaan. Taasi marka waxa waaye muntaha alicjaaz baa la yidhahdaa, cajisgelinta oo bini aadanka waxa waaye tabardaridiisii meesha ugu dambaysa waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta waxaa la rabaa in laga baryo, fallaahumma habbitnaa cala aliimaani, Ilaahay ou iimaanka nagu sug, in Ilaahay la weydiisto oo laga baryo. Wa wafiqnaa lisaalixi alacmaali, Ilaahowna waafaji acmaasha wanaagsan in aan la nimaadnana, Ilaahowna waafaji in la yidhaahdo, Ilaahay la baryo. Wajacalnaa miman salaka dariiqu lislaami, Ilaahayow naga dhig kuwa dariiqa islaamka raaca, almuusilu ilaa jannaatika jannaati naciim, waddadaasi gaaraysa ama na gaarsiinaysa jannadaadii oo jannatu naciim, jannaatu naciim na gaarsiinaysa, jannooyinkaagii na gaarsiinaysa oo ay ka mid tahay jannaatu naciim. Taasi waa mid waayo alsiraatu almustaqiim. Marka ihdina, hanuunkii waan ogaanay, ihdinaa, Ilaahow nagu hanuuniya layidhi, alsiraat almustaqiim. Hanuunkii waan ogaanay iyo maraatibtiisii iyo waddooyinka hanuunka uu soo galo oo Ilaahay subxaana wa tacaalana uu noo jideeyey mar walba inaan weydiisano.
Ihdinaa, na hanuuni. Waxaan usoo gudbaynaa asiraat almustaqiim, siraat almustaqiimka. Wa huwa dacwat rusul waay, rususha Ilaahay soo diray dacwadoodii waay. Waxa waaye asiraat almustaqiim. Siraatulmustaqiimka huwa dariiqun waadix, waa waddo cad waaye, alladii laa ciwaja fiihi, aan qalloc lahayn. Wa huwa diinu alxaq, waa diintii xaqa aheyd waaye, alladii laa yaqbalu allaahu min alcibaadati gayrihi. Waxa waaye siraatulmustaqiimka waa waddo cad waay oo waadixa kow, taas oo waddadaas oon qallooc lahayn oo meel laga leexda aan lahayn. Waxa waaye diin dhab ah waaye oo aan Ilaahayna aan aqbalaynin diin kale oo taas maahana Ilaahay mid kale aan aqbalaynin. Qur'aanka kariimka ah mutadaminun, waxa waaye wuxuu damaanad qaaday. Qur'aanka kariimka ah waa mutadamin waaye, wuxuu garanti siiyey licibaadihi addoomi. Qur'aanka waxyaabaha uu garantiga uu bixiyey waaye. Waalqur'aanu alkariim mutadaminun lihada siraat, jidkaasi siraatulmustaqiimka ayuu ninkii Qur'aanka damaanad bixiyey oo garanti ku bixiyey. Waa waddo garanti la waaye siraatulmustaqiimka. Wa huwa caynu maa jaa'a bihi alislaamu fii dacwati rusuli, waxyaabihii islaamka uu la yimid rusushana ay dadka ugu yeereen waaye, garanti waaye, waddadii saxda waaye. Fa huwa ariiqu aladii nasabahu Allahu tacaala licibaadihi calaa alsinati rusuli. Waa siraatulmustaqiimka, waa waddadii waaye oo Ilaahay uu taagay addoomihiisa oo uu, maxaan ku rahdaa, uu ku hagaajiyey calaa alsinati rusuli, rususha Ilaahay soo diray carabkoodii. Wa jacalahu muusilan ilayhi subxaanah, oo gaarsiinaysa Ilaahay gaarsiinaysa. Wa huwa madmuumu shahaadatayni, waxa waaye waxyaabaha rususha lala soo diray oo carabka rusushaasna lagu caddeeyey waa labada shahaadad, labada shahaado, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Shahaadateynka qodobka koowaad waaye, waxyaabaha uu keensanayo waaye, madmuunkiisu waaye. Taasna waa mid. Waqad wasala Allahu tacaala asiraat, waxa waaye Ilaahay wuxuu la xiriiriyey siraadka biannahu mustaqiim. Ihdina asiraata, Ilaahu jidka nagu hanuuni keliya lama dhihin. Jidkaasi waxaa lala xiriiriyey mustaqiim baa liannahu mustaqiimun, waa jid toosan. Huma wadaxa, Ilaahay wuu caddeeyey, wa bayana hada siraat, siraadkaas ayuu caddeeyey, bianna siraata aladiina, siraatulmustaqiimka waa siraata aladiina, dadkii waddadooda waaye, aladiina ancamta calayhim, Ilaahu adiga aad u nicmaysay, kuwa Ilaahay aad u nicmaysay waddadooda waaye. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, assiraata, jidka nagu hanuuni, almustaqiima, toosan. Jidka toosan waa kee? Siraata aladiina ancamta calayhim, dadkii adiga aad u nicmaysay waddadoodii waaye. Wayansibu siraata ila Allaahi, waddada waxaa loo tiiriyey Ilaahay, maxaan ku rahda, ancamta calayhim, ihdina asiraata almustaqiim. Wa yunsabu asiraat ila Allahi tacaala liannahu sharacahu wa nasabahu. Maxaa yeelay Ilaahay waxaa loogu xaggiisa loogu celinayaa waxa waaye Ilaahay subxana wa tacala asagaa jideeyey waddadaas, asagaana toosiyey. Wa yudaafu ila alcibaadi, addoomaha ayaa loo idaafeeyey, liannahum ahlu suluukihi, waxa waaye dadka waddada maraayo waaye, waddadaasi siraatulmustaqiimka dadka ku soconayo waaye, taasna waa loo idaafeeyey. Waa yahay, taasna waa midda labaad. Siraatu dunyaa wa siraatu alaakhira, laba jid ayaa jira. Jidna adduunyadii ayuu ku siinayaa, jidna aakhiro waayo. Wa min hadi ilaa siraati mustaqiim, waman hudiya ilaa siraati mustaqiim, qofkii siraatulmustaqiimka lagu hanuuniyo fi dunyaa, adduunyada inta la joogo, hudiya ilaa siraati almawsuuli ila aljanna, qofkaasi waxaa lagu hanuuniyey waddadii oo uu jannada uu ku gaari lahaa. Waayahay, hudiya ilaa siraati almawsuuli ila aljanna. Wa calaa qadri istiqaamati alcabdi, qofka inta ay toosnidiisa ay la eg tahay cala siraati uu ku toosan yahay fi dunyaa, adduunya inta la joogo, qofka siraadka mustaqiimka intuu ku toosan yahay inta ay la eg tahay, calaa qadri hubuuti qadamihi, calaa qadri hubuuti qadamihi, Lugtiisii sugnaashadeedii inta ay la eg tahay cala siraati, siraadka inta uu ku sugan yahay inta ay la eg tahay, waxaa alxisiyi oo dareen oo la taaban karo, fa huwa aljisru almansuubu, waa buundada taagan waaye, calaa matni jahannama, jahannamo dusheeda saaran, yowma alqiyaama. Marka qofka waxaa la yidhahdaa istiqaamadiisii inta ay la eg tahay siraadka adduunyada intuu ku toosan yahay, siraatulmustaqiimka intuu ku toosan inta ay la eg tahay waa yahay, iyo inta uu ku sugan yahay lugtiisa waxyaa ayaa waxa waaye jidkaasi oo si fiican oo xisi ah la taaban karo ugu taagan yahay. Waxa waaye siraadkaasi ayaa wuxuu noqonayaa jisriga ama buundada oo qotoma ama maraysa jahannamo korkeeda maalinta qiyaama. Fa calaa qadri sayri alcabdi, qofka inta ay la eg tahay socodkiisa uu ku socdo, uu ku toosan yahay cala siraati fi dunyaa, adduunyada siraatulmustaqiimka qofka intuu toosnadiis ay la eg tahay, yakuunu sayruhu calaa dalika siraatu fi alaakhira, jidkaasi ayaa aakhirana waxa waaye socodkiisana saasuu noqonaya. Inta qofka uu toosnidii istiqaamadiisa siraatulmustaqiimka ay la eg tahay ayaa socodkiisana uu noqon doonaa. Sidaan ognahay, siraadka qolaba sibay ku maraayaan, qolo kastaba inta hanuunkeeda intuu la ekaa, toosnideeda adduunyada intay la ekaad bay maritaankeedana la ekaanaysa waay. Waalhidaayatu ila siraati ukhrawiya, hanuunka adduunyada waan ogaanay. Hanuunka waxaan dhahnay siraadka waxa waaye waddada siraatulmustaqiimka. Siraadka waxa waaye kii adduunyada waan ogaanay inta adduunyada la joogo. Waxa waaye ila siraati alukhrawiya, waddada aakhirana, wa talabu thabaati calayhi. Waalhidaayatu ilaa siraati alukhrawiya, in Ilaahay uu kugu hanuuniyo waddada siraadka aakhiro, iyo wa talabu thabaati calayhi, marka in Ilaahay laga codsado inuu Ilaahay kugu sugo, waannajaati minhu, inuu Ilaahay kaa badbaadiyo in Ilaahay laga codsado. Waa hidaaya khaas ah waaye, waa hanuun khaas ah biariiqi ila aljanna, ariiqi ama waddadii jannadu ku geysay yowma alqiyaama. Fa huwa noocun min alhidaayati, noocoo hanuunka ka mida waaye, min almu'miniina, mu'miniinta Ilaahay uu siinayo. Wa huwa daakhilu dimnu muraadi alaaya, macnaha siraatulmustaqiimkana hanuunka Ilaahay mu'miniinta uu ku hanuunayo nooc ka mida waaye. Taasna waxay soo dhexgelaysaa waxa waaye aayadda muraadka laga leeyahay. Waa yahay almaruuru cala asiraat, maritaanka la maraayo, almuruuru cala asiraat, siraadka la maraayo. Wa yowma alqiyaamati yunsabu siraat, siraadkaasi, siraatalmustaqiimkaasi, maalinta yowma alqiyaama wuxuu taagan yahay waxa waaye asiraat calaa matni jahannama, jahannamo korkeeda la saaraya. Fa takhtalifu axwaalu nnaasi, dadka xaaladoodii ayaa isbeddelaysa, way kala duwan tahay. Wahum yamuruuna calayha, siraadka aakhira markii ay marayaanna dadka way kala duwan yihiin. Faalmu'minuuna yascaa nuuruhum bayna aydiihim, dadkii mu'miniinta ah oo siraadka si fiican ugu toosanaa, siraatulmustaqiimka adduunyada kusoo toosanaa, waxa waaye waxaa hor soconaya nuurkoodii, hortoodii nuur ayaa soconaya. Wa biaymaanihim, dhinaca midig nuur ayaa ka maraaya. Wa biaymaanihim. Waalkaafiruuna, marka mu'miniinta waan ogaanay. Waalkaafiruuna, gaaladana, yakuunuuna waxay ahaanayaan fii dulumaatin, mugdiyaalay ku jiraan, laa yubsiruuna, waxba arki maayaan. Macnaha kuwa gaaladana waddadaasi korontadaa ka tegayso waay, waxba ma arkaayaan, indhoolo waay. Waxa waaye jahannamana hoos bay ku taallaa, siraadkiina waxa waaye waddadiina ma arkaayaan, waa mugdi ayay ku jiraan. Sida ay siraatulmustaqiimka ay uga leexdeen oo mugdi uga galeen ayaa kaasna mugdi ka galaaya. Waalmunaafiquuna yakuunuuna fi, waayahay, fii basiisin min nuurin, huma yuslabu minhum fayakhtatifuuna fayatakhabatuuna. Munaafiqiintana siraadka markii la maraayo waxa waaye iftiin yar ayaa u burqanaya, markaasa haddana iftiinkii laga qaadaya, waayahay, markaasay waxay habagsanayaan, ay ku dhacdhacayaan sida qof khamro cabsan oo kale meeshay ku dhacayaan. Wahaakada, sidaas oo kale. Fa ina annaasa fi lmuruuri Cala siraati yowma alqiyaamati asnaafun. Dadka marka maalinta yowma alqiyaama markii la gaaro, dadka maritaanka siraadka mustaqiimka maalinta qiyaamo dadka mari doonana asnaaf waay, qaybab waay. Marka dadka qaybahoodina casharada kuwan ku xiga ayaan ku wadaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.